Waa mashruuca Lead Forum 2020 oo ay ka wada shaqeeyaan hay-adaha Spark, Oxfam, SOS iyo hay-ado kale. Mashruucani ayaa ka shaqeeya awooddana lagu saara xirfad barista dhallinyarada si shaqo abuur loogu sameeyo, halabuurka ganacsiga iyo wacyigelinta dhinaca siyaasadda. Waxaana mashruucani maalgelisaa dowladda Netherland, gaar ahaana wasaaradda umuuraha dibadda ee dalkaasi. Xasan Gaadhhaye oo ka socday hay-adda Spark, islamarkaasina ku hadlayay afka hay-adahani mashruuca wada, iyo Khadar Ibraahim oo ka socday hay-adda Oxfam ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay.
Mashruucu wuxuu focus gareeyaa saddex thematic ama saddex qaybood. Qaybi waxa weeyaan dhalinyarta sidii xirfad shaqo loo bari lahaa oo tababaro loo siin lahaa. Waxaa ka shaqeeya Jaamacadda Hargeysa, waxaa kaloo ka shaqeeya Shaqadoon, waxaa ka shaqeeya Havoyoco, waxaa ka shaqeysa SOSTA, waxaa ka shaqeysa Wayfair iyo local partners kale. Sidoo kale mashruucu wuxuu xooga saaraa qeybta hal abuurka ganacsiga iyo sidii ganacsiga loo korin lahaa. Waxaa sidoo kale nagala shaqeeya hay-adaha Shaqadoon, Innovate Ventures iyo Shuraako. Sidoo kale mashruucu wuxuu xooga saaraa waxaan loo yaqaano advocacyga ama in wacyigelinta xagga siyaasadaha iyo enabling environment la diyaariyo, kaasoo sahlaya sidii dhalinyartu ay suuqa shaqada si fudud u geli lahayd. Waa mashruuca laga diyaariyey internship policyga, national internship policyga.
Wuxuu Somaliland ka bilaabmay 2016-kii. Sidaa aan horey idinku sii sheegay, saddexdaa organisation baa markaa qorshihii lagu fulinayay bilaabay, iyagoo kaashanaya hay'ado maxalliya iyo laamaha dowladda ay ka mid tahay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Dowladda.
Mashruucani oo noqonaya qaybtii labaad ayaa waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey agaasimayaasha wasaaradaha shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, maalgashiga, ganacsiga iyo wasaarado kale oo ay wada shaqayn leeyihiin hay-adaha mashruucani ka shaqeeya.
Dowladda markaa Dutchka ama Holland ama Netherland iyo hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ee dhammaantood fulinayaba, waa barnaamij runtii aan ugu mahadnaqayna haddii aan idhaahdo. Waxaa maanta madasha fadhida dhalinyartii ay maalgeliyeen, dhalinyartii ay xirfadaha ay siiyeen, hablihii ay wax tareen, intiiba halkan ay fadhiyaan haddii aan idhaahdo.
Marka waxa weeyaan dhalinyarteedu waxay u baahan yihiin gacanqabad, garab istaag, sidii inantii halkan markii hore ay ka samaysay ee qiidaha ay ka sheekeysay. Marka waxa weeyaan kulley dowlad, hay'ad, cid walba waa la garab taagan yahay. Idinkuna insha Allah dadaala.
Hay'ado badan oo maalgelin sameeya ayaa wasaaradda la shaqeeya. Waxaan se ka xumahay in aanay inta badan start upska waxa la sameeya ama bilowga maalgashiyada ganacsiga yaryar in aanay inta badan lagu taageerin ee ay lagu xidhaan shuruudda ah in maalgashigu noqdo ganacsi hore usii socday oo wax soo saara. Taasna dhalinyartu way ku adag tahay mar haddaanay faraha waxba ku haynin.
Waxaa intii ay munaasabadani socotay halkaasi lagu soo bandhigay waxyaabihii la qabtay intii mashruucani socday iyo doodo la xidhiidha mashruucan iyo intii uu socday waxyaabihii hirgalay.
Oo mashruucu wuxuu lahaa qaybo kale. Waxaa ka mid ahaa internship, waxaa ka mid ahaa maxaa la yihahdaa, dhalinyaro la siinayo, maxaa la yihahdaa, tababaro kale oo qaybo kalu lahaa. Qaybaha kale dumarku way kaga badnaayeen inamada.
Geesta kalena mas-uuliyiin ka socday Midowda Yurub iyo shirkadaha dalka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Lahaayeen Somaliland sidii ay maalgashi ugu sameyn lahaayeen ganacsatada kala duwan, iyadoo gaar ahaan awoodda la saarayo dhalinyarada iyo dumarka. Markaas siyaabahaas mashaariicda kala duwan oonan halkan kusoo koobi karin, qaar ka mid waxaa ku jira sidii loo xoojin lahaa ka qaybgalka dhalinyarada spaceska kala duwan. Spaceskaas hadday noqoto mid waxbarasho, mid dhaqaale, mid siyaasiya. Waynu ognahay iminka in lagu jiro waqtigii doorashooyinka, Midowga Yurubna uu ka mid yahay deeq-bixiyaasha sida gaarkaa u taageeraya nidaamka doorashooyinka Somaliland, iyo in aan helno dhalinyaro ka qayb gasha, dumar iyo dhalinyaraba ka qayb gasha nidaamka siyaasiga ah, oo fursada loo abuuro, fursadahaas oo ay kaga qayb qaadan karaan hogaaminta dalka. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in barnaamijkan uu qeyb ka yahay barnaamijyada guud ee soconaya ee dowladaha xubnaha.
Marka waan bogaadinayaa in dhalinyarada marka koowaad xirfad la siiyo oo aan haweenya rag aan loo kala eeginayn, xirfad siman ay helaan, shaqo abuurkana iyagana aan loo kala eeginayn, si siman ay helaan.
Aad iyo aad baan u hambaliyaya mashruuca iyo cidda gacanta ku haysaba. Waxaana leeyahay waa mahadsantihiin. Dhallinyaradana waxaan leeyahay mashruuca ah laga faa'iidaysto, waqti badan iyo xoolo badan ay ku baxayaan.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, wararka SAAB, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.